Waa xusbigii Wadaniha oo saaka ceebta iyo fadeexadaasi ay ka socoto. Xusbigii huwantaha ee Wadaniha saaka magaalada Hargeysa ceeb weyn baa ka raacday. Dadkii afartii qof ee soo dareeray waxay ku xadaaqayaan: "Waa Muuse, waa geesigii oon godob lahayn, shan kale Madaxweyne Muuse Bixi." Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad ay naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inayn ka soo hadalno xusbigii huwanta ee Wadan oo ceeb iyo fadeexad kala kulmay magaalada Hargeysa ahayd. Xusbigii huwanta ahaa ee Wadani ahaa saaka magaalada Hargeysa waa laga diiday, sanka laga qabsado. Dadkii waxay idhahdeen: "Uf, Wadani iyo xusbigiisa huwantaaba dooni mayno." Xusbigii huwantaa ceeb iyo fadeexad baa saa maanta magaaladii Hargeysa u dul hoganaysa. Somaliland oo dhan baa laga diiday xusbigii huwantaha. Saaka reer Hargeysa waxay ku xadaaqayaan: "Xusbiga huwantaa dooni mayno, waa geesigii oon godob lahayn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi," ayay ku xadaaqayaan dadkii. Calankii Kulmiyena saasay u lulmayaan. Xisbigii huwanta ee Wadani moror dilaaca saaka haysta Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii Xirsi ahaa malayn maysan. Saaka magaaladii Hargeysa ayay ka ooyayaan. Saaka magaaladii Hargeysa ahayd halkii Wadani la sugayay ayay Kulmiye u dhaqaaqday. Dadkii waxay ku xadaaqayaan: "Waa Muuse, waa geesigii oon godob lahayn." Malayn maysaan xusbigii huwantahaa Somaliland oo dhan waa laga nacay. Ceeb iyo fadeexad baa saa u dul hoganaysaa. Afartii qof ee iskugu yimidna waxay ku xadaaqayaan: "Waa Muuse Bixi, waa geesigii oon godob lahayn." Malayn maysaan Muuse shan kale, shan kale ayay dadka ay ku xadaaqayaan. Xusbigii huwantaha ceebta iyo fadeexadaasaa dul hoganaysa. Saaka magaaladii Hargeysahayd albaabadaa laga xidhay, naafar ashaata umuu bixin. Daantii niyo Hargeysa afartii qof ee ka soo baxay yaa waxay ku xadaaqayaan iyaguna: "Waa geesigii oon godob lahayn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi." Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maayalka adag leh ee cid kastaaba ay wadato. Saaka xusbigii huwantaa ee Wadani ceebtaasaa dul hoganaysa, fadeexadaasaa dul hoganaysa. Meeshii dad kuma hayo. Meeshii xusbigii huwantaa ee Wadani Somaliland oo dhan baa laga nacay. Uf baa layidhi. Gobol kasta saaka albaabadaa laga xidhay, hadday noqoto Burco iyo hadday noqoto Ceergaababa iyo hadday noqoto Gebile iyo hadday noqoto Booramaba iyo hadday noqoto Berberaba. Uf baa layidhi saaka, uf, waxaa soo urayaa waa Wadani. Xusbigii huwantaa ee Wadani ceebtaa iyo fadeexadaasaa dul hoganaysa. Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii Xirsigaab ahaa ee tuug ahaaba saaka filmadoodii waa la daawaday. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland filimada beenta ah way daawadeen. Saaka magaaladii Hargeysahayd nafar ashaataa muu soo bixin. Xaafadda yare ay degaan ee Niyo Hargeysa ayaa dadka laga soo ururinayay. Afartii qof ee lasoo ururiyeyna waxay ku xadaaqayeen: "Waa Madaxweyne Muuse Bixi, waa geesigii oon godob lahayn, waa geesigii oon godob lahayn." Malayn maysaan saaka yaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu kasbaday. Saaka xisbiga huwanta ee Wadani jambigaa loo furay. War doorashadii baa soo dhow. Xisbiga huwanta ee Wadani halkuu mari jiruunbuu marayaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna halkay codkooga ay siin jireen ayuunbay siinayaan. Ceebtaasaa dul hoganaysa maanta xisbigii huwanta ee Wadani. Waa la nacay, uf baa layidhi. Waxaa soo uraya waa Wadani, lama rabo Wadani. Meel uu saaka uu Wadani uu marayo lama hayo. Waa la ogaaday inuu xisbigaas xisbi huwana uu yahay, inuu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu dabada uu ku watana waa la og yahay. Markaa waxay dhahdaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland: "Nin cadowga yaga dabada ku watana arki kari mayno, annagu dooni mayno, annagu xisbi huwana Ilaahay naguma oga." Malayn maysaa, xisbi huwana Ilaahay naguma oga. Markaa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland way naceen, uf bay yidhaahdeen. Xisbigii huwanta ee Wadani waa la nacay. Somaliland ma rabto nin annaga Soomaaliya dabada ku wata, annaga cod horta naga heli maayo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay, Cabdiraxmaan Ciro waa nin jilicsan, nin jilicsanna Somaliland adeer uma baahna. Somaliland maanta waxay u baahan tahay sidaa Muuse, nin adag oo maanta waqtiga adag Somaliland ka saari kara. Cabdiraxmaan Ciro waa nin dabada laga riixayo, nin dabada laga riixayaana Somaliland adeer ma wadi karo. Runayna run, beenayna been. Cabdiraxmaan Ciro habeen iyo maalin waxaa lagu wadaa been riyaa. Kursigii baad heshay, in yar baa ka hadhay, waad dhowdahay, waa lagu magacaabaya, dhaartii baa ku harsan.
Waa beenaha weyn ugu weynee Cabdiraxmaan Cire habeen iyo maalin laga dhaadhiciyey ee ah kursigii Somaliland waad heshay, been baa lagu helay. Xusbiga huwante ee Wadani waa annaga way naga qalbi adag yihiin, waayo kursigii Somalilandba waxay ku heleen been bay ku heleen. Cabdiraxmaan Ciraba kursigii waxay ku siiyeen been, been bay ku siiyeen. Beentaasi waa 13-ka Nofembar, maalin dhow way soo afjarmi doontaa. Xusbiga huwanta ee Wadani waxaan ka baqayaa iyo arkaay imaqlaay fadhadhaqaay ooy inuu ku dambeeyo 13-ka Nofembar habeenimadeeda iqariyaay iqariyaay inuu Cabdiraxmaan Ciro uu ku dambeeyo rasheeyahay. Saaka Cabdiraxmaan Ciro annagaa ka bedelay hurdadiisii, maadaama aan uga baqnay odayga inuu ku dhex seexdo beerta xorriyadda ee Somaliland oo taageerayaashiisa yara afarta qof uu kala hadlayay inuu seexdo, waanu ka cabsanaye. Hurdadii annagaa kaala wareegnay, Cabdiraxmaan Ciroy, waxbaa seexanba maanta, hurdadaadu waaba fasaxba, annagaa ku fasaxnay maadaama olole aad ku jirto. Bilaa caleyg ha nagu seexan, bilaa caleyg inaadeer ha nagu seexan, dadkaaga la hadal. Ninkii Cirahaana waxaanu leenahay iyo Xirsigii riixayeyba, Cirooy, waxaanu ku leenahay ha nagu seexan, annagaa ku fasaxnay, hurdadiina kaa bedelne. Xirsi gaabkan tuugga balyaanu ku seexinun. Odayga fadeexada iyo ceebba isna saa u dul hoganaysa. Waxaa laga cabsi qabaaba maanta inuu ku seexdaba beertii xorriyadda, halkuu taageerayaashiisa uu kala hadli lahaaba inuu galo sleep, slow motion waxa la idhaahdo, uu seexdaa, uu hurdo uu ka galaa. Ceebtiisana maaha, waa caadadiisa Ciro. Ciro la yaab ma leh horta. Ciro horta annagu lama yaabayno odayga. Odayga dheydkiisa waa dhacay, odayga waa expire, la yaabi mayno. Waxaanu la yaabaynaa ninka tuugga ee dabada geliyey xisbiga huwanta ee Wadani ee la idhaahdo Xirsi, Xirsi Gaab, ee adduunye wuxuu lahaa iyo hanti wuxuu lahaaba xoolihii ummadda weeyaan. Adduunyaduu leeyahay iyo xooluhu leeyahayba waa xoolihii ummadda uu ka dhacay dowladdii Siiraayo. Wuxuu meelaha kaga faanaa 40 jir 40 milyan haysta. Waa xoolihii ummaddaad haysataa, tuugow, Xirsi tuugow, xoolihii ummaddaad haysataa. Iminkana waxaad doonaysaa xoolihii ummadda inaad mar labaad aad boobto. Ma boobi kartid, adiga iyo tuugta isku baahaysatay xisbiga huwanta ee Wadani yaa ee Maxamuud Xaashi iyo Cukuse iyo Rabaax iyo ay hor kacayaan. Waa laydinka difaacaya, waa laydinka difaacaya. Bal waxaan idin hayaa muuqaalka saaka magaalada Hargeysa oo diiday xisbiga huwanta ee Wadani ayaan idin hayaa, oo tidhi waa Muuse oo waa geesigii oon godob lahayn. Ceebta iyo fadeexadda saaka laga soo faafinayo xisbigii huwanta malayn maysaan. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada. Waa xusbigii Wadaniha oo saaka ceebta iyo fadeexadaasi ay ka socoto. Xusbigii huwanta ee Wadaniha saaka magaalada Hargeysa ceeb weyn baa ka raacday. Dadkii afartii qof ee soo dareeray waxay ku xadaaqayaan waa Muuse, waa geesigii oon godob lahayn, shan kale madaxweyne Muuse Bixi. Waa ceebtaasaa dul hoganaysa xusbigii huwantaha. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, xusbigii huwanta ee Wadani waa la nacay, uf baa la yidhi, meel kasta waa laga nacay, gobol kasta saaka waa laga bannaan baxay. Waxaana laga soo horjeedaa xisbiga huwanta ee Wadani ee u janjeera xaggaa iyo Soomaaliya. Ceeb baa ka raacday. Cabdiraxmaan Ciro ha guguduuto, Jabuuti buu si qarsoodiya u tegey, dhaqaalihii Soomaaliya u soo qaatay. Ninka Cabdiraxmaan Ciraha Jabuuti buu si toosa u tegey, shalay buu yimid si qarsoodiya. Inuu dalka ka maqan yahay shalay baa lagu ogaaday. Waxa uu lacag ugu doontay Jabuuti iyo lacagtii Soomaaliya uu soo qaadanayo halkaa loo soo marinayay waa lays ogaaday. Nin dabada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku wataana adeer meel ma gaadho. Somalilandna Ilaahay baa ka qabtaa. Cabdiraxmaan Cire, waxaanu ku leenahay intuu cirku kuu jiro ayuu kursiga Jamhuuriyadda Somaliland kuu jira. Waa nimaan Muuse ahayn oo maanta sanadkaa maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad madaxweyne ka noqon karo oo haba yaraatee ma jirto. Muuse waa nin ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyntay, waa nin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyntay, waa nin maanta yaa doonaya Somaliland inay horumar buuxda ay gaadho weeyaan. Muuse adeer aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba wuu u fuulay. Cabdiraxmaan Ciro Somaliland ma wadi karo. Cabdiraxmaan Ciro waa nin jilicsan, nin jilicsan oo la riixayo, dabada saa looga riixayo. Adeer lama rabo, lama rabo. Somaliland waxay rabtaa nin adag Oo waktiga adag ay Somaliland ay ku jirto dhabarka ku sito oon ah iyo ux aan odhan ayaa la rabaa, adeer. Somaliland kaasay rabtaa, kaasaana Somaliland yaa meel marin kara. Xisbiga huwanta ee Wadani ma meel marin karo Somaliland. Cadowgii Somaliland oo dhan baa dabada geliyey. Bal u fiirsada xisbiga huwanta, horumar kastoy Somaliland gaadho wuu ka xun yahay. Waa ta koobaada horta lagu arkay say u dhaliilayaan, malayn maysaan yaa xisbiga huwanta ee Wadani tuugtii Kulmiye ka yaacday iyo gudaafadii iyo xafishkii oo dhan iyo masocotadii oo dhan ee xagga dambe laga riixayeyba ayaa iskugu tegey. Cabdiraxmaan Cirana nafna ulumay tegin, Madaxweyne Muuse Bixina waxna kale may tegin. War adeer, Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu leeyahay: "Ninkii hunguru aniga igula joogow, albaabku wuu ku furaya, get out, get out," buu ku yidhi. Baxa, dareera dhammaantiinsa, wada casila maahane, gudaafadaha haddaad doontaan ku wada biira. Sidaasaa la rabaa, nin adag baa la rabaa. Madaxweyne Muuse Bixi waa nin adag oo isku kalsoon. Yaa nin adag oo isku kalsoon baa la rabaa, adeer. Wax kasta oo Somaliland ka dhacay waa la ogaa. Hadday noqoto dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, hadday noqoto jabhaddii la saaray buurta Gacanlibaax, hadday noqoto dagaalkii la abaabulayey ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo isaguna fashil kusoo dhammaaday, waa la ogyahay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya xisbiga huwanta ee Wadani. Mar kasta wuxuu xisbiga huwanta ee Wadani uu ligdi uu ku yahay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.